Soo dhawaad daawadayaal, waxa uu khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba haatan ku kala tegey siyaasaddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu dib iskugu caano shubto. Shalayta sidoo kale waxaan ogeyn inuu furmay kala fadhigii baarlamaanka, halkaasina khudbad ayuu ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbaddaasi oo waxyaabo fara badan markaasi laga dheehan karay, sidoo kalena dadka arrimaha Soomaaliya sida weyn u daneeya ay markaasi shaki weyn ku abuurtay khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan markii uu ka hadlayey doorashada iyo qaabka ay u dhici doonto. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo gebi ahaanba haatan abaabulayo xilka qaadis ay ku samaynayaan guddoonka baarlamaanka iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ee Dan Qaran. Xogihii ugu dambeeyey ayaa halkaynugula wadaagi doonaa, balse intaasi ka hor, adayta markaadi kuugu horeysay ee barnaamijkeena uu soo gaadho, sii shargare oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Siyaasaddu mar walba way iska gedinaysaa oo way islaba rogaysaa. Sidoo kaleetana labadii shalay saaxiibadahaa ayaa gebi ahaanba saaxadda siyaasadda ku kala tegayo markii nin walba uu dantiisa ka waayo waxa uu midka kala hayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa gebi ahaanba jeediyey khudbad xasaasiya oo uga hadlayo arrimaha siyaasadda dalka, xaalka uu marayo iyo sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan ugu howlan tahay doorashada la filayo inay dhacdo dhammaadka sanadkan ama bilowga sanadka soo socdo. Maxamed Xuseen Rooble waxau ka hadlay arrimo fara badan, waxaana uu ku celceliyey in wixii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiska ku ahayd inay meesha laga saaray. Sidoo kaleetana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jaabka ku ritay wax uu isaga ka soo maanguuriyey siyaasad qallafsan oo ka jirta wadamada deriska. Dabcan wadamada ay ka arrimiyaan dictatoriinta ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku lug xidhay, sida Jabuuti, Eritrea iyo weliba waddanka Uganda oo safaradiisii ugu badnaa uu ku bixiyey. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka hadlay arrimo fara badan, waxaana uu ku celceliyey in wixii shalay uu ka diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inuusan marnaba ka yeelaynin Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga uu kursiga ku fadhiisiiyey. Arrintan ayaa markaasi ku soo aadayso xilli dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba Maxamed Xuseen Rooble ay la kulmayeen wafuud caalamiya oo ka socota beesha caalamka, oo ugu horeeyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u fadhiyo Soomaaliya, James Swan, oo dhowr mar markaasi la kulmay Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena kala tashanayay sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku howlan yahay ee ah doorasho qof iyo coda. Dabcan doorasho qof iyo coda meel ay ka dhici karto ma jirto. Shalayto khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaan milicsanana, waxa uu sheegay in doorashada dadka codaynayo iyo goobaha ay ka dhacayso iyo tirada dadka codaynayo gebi ahaanba inaysan muhiim ahayn. Waxaaba jirta buu yiri oo tusaale usoo qaatay wadamo ay dadkooda markaasi laba qof intay soo istaajiyaan ay dhahayaan hebel qofka taageersan leenka ha galo, hebel qofka taageersanna leenkaasi ha galo. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ummadda la hortaagan yahay waa waxaasi oo waxaa ifiyey oo bannaanka keenay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oon ognahay tii uu ku dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu hagardaameeyey oo dabcan yacni ma garanaysaa wuu khiyaanay, laakiin si kastoo ay noqotaba haatan waxa uu sheegay in ay beesha caalamka oo dhowrkii bilowda ugu dambeysayba isaga kulamo la qaadanaysay arrimahan kala tashanaysayna in ay gebi ahaanba ay ku heshiiyeen sidii ummadda Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa, sidii loo badbaadin lahaa dastuurka, sidii loo badbaadin lahaa waxa haatan ummadda Soomaaliyeed ee heshiiska ku hayd oo ah in la soo celiyo qodobadii hore ee dastuurka ee meesha ay ka saareen baarlamaanka haatan jiro, baarlamaanka oo gebi ahaanba ku milmay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Danqaran. Si kastaba, khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalayto dhowr arrimood ayay darayd. Midda koowaad oo ah doorashada qaabka ay u dhici doonto iyo inay uu markaasi uu ka sheegto guulo dagaalada ka socda Puntland, dagaalada ka soconaya gudaha dalka, oon ognahay dowladdu inaysan gebi ahaanba wax luga ku lahayn dagaaladaasi, oo inta badan dadka deegaanka iyo dadka deegaanada lagu dagaalamayo inay iyaga dowladahooda maamuladooda ka jiro inay intay iskaashadeen, garbaha isqabsadeen, lacaga ay ka aruursadeen ganacsatadooda iyo wixii markaasi meelo kale kasoo geliyaba in ay gebi ahaanba ay markaasi isku xoreeyeen oo ay kula dagaalameen Cadowga baaxadda weyn. Waxaana tusaale u ah dagaalka ka soconaya Puntland dhowrka bilood oo dowladda federaalka wax gacana ama taakulaa gebi ahaanba aysan ku bixin. Sidoo kaleeto ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba waxa uu u afduubnaa guddoonka baarlamaanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ayagu isku dhinaca gebi ahaanna diiday inuu baarlamaankaasi furmo, maadaama ay jirtay ififaalo ay markaasi muujinaya ama markaasiba warar soo baxayo sheegayaba in baarlamaanku uu kala jaban yahay. Sidoo kaleetana ay qorsheynayaan in gebi ahaanba ay mooshin ay ka keenaan xukuumadda Dan Qaran iyo weliba sidoo kaleeto guddoonka baarlamaanka. Arrimahaasi ayayna kala furfurayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeysay. Laakiin maxaa soo baxay shalay markii uu xidhmay baarlamaanka oo lasoo gabagabeeyey kulankaasi? Madaxweynaha uu khudbadiisi jeediyey, ciddii hadli kartay ay jeedisay bannaanka. Waxaa lagu qabtay sidii caadiga ahaydba, warbaahinta ayaa tagtay, waxayna wareysatay xildhibaanada. Qaar ka mid a xildhibaanadii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Xidig iyo weliba sidoo kaleeto Xildhibaan Aamiin Jeesow, oo ayagu gebi ahaanba ka hadlay xaaladda dalku uu ka sugan yahay, sidoo kaleetana ahaa xubnihii mucaaradka kuwii ugu afka dheeraa ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn markaasi u dhaliila. Waxay ka hadleen dagaalada ka soconaya dalka, dagaalkii dhowr maalin ka hor ka dhacay Shabeellaha oo gebi ahaanba ay ururka argagixisada qabsadeen deegaano fara badan, oo arrintaasi gebi ahaanba loo diiday warbaahinta inay arrintaasi ka hadasho oo gebi ahaanba bannaanka ay keento, walow dadka deegaanku ay iyagu sheegayaan inay halkaasi Shabaab qabsatay, walow ay haddanana ay Shabaab iskaga baxeen. Laakiin dagaaladii halkaasi ka dhacay in deegaano ay dowladdu ka arriminaysa inay ciidamadii ka baxaan, ururka argagixisada soo galo, waxyaaba fara badan ayay ka hadleen. Dhibaatada jirto, baarlamaanka waxaa ku milan siyaasadii markaasi goli wasiirada ayaa ku jiro, oo wasiirada dhanba ee dowladda markaasi wasiirada u ah dhammaantood waa xildhibaano, agaasimayaashu waa xildhibaano. Taasi ayaa sababtay marka in gebi ahaanba baarlamaanku uu shaqayn waayo, baarlamaanku uu hadli waayo, uu ka hadli waayo xaaladda dalku ku jiro, dagaaladan markaasi dowladdu ay dalka gelisay iyo dowladdii oo ka mashquusho dana kaleeto iyo siyaasado kale ku jirto. Gebi ahaanba inuu baarlamaanka ka hadli waayo waxaa sababtay in ay xukuumaddii iyo baarlamaankiiba ay isku mid yihiin oo ay isku milan yihiin. Waana siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale xukuumadda Dan Qaran ay gebi ahaanba ay markaasi kusoo baxday dhowrkii sane ee markaasi haatan ay jirto xukuumadda, oo gebi ahaanba shaqayn weyday, islamarkaana dalkii dagaalo gelisay, maamuladii iyo dowladda ay kala istaageen, shirkii ay isku imaanayeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka gebi ahaanba uu meesha ka baxay, maadaama ay dhanka dowladda wax ka socon waayeen oo golihii fulinta ee markaasi xukuumadda Dan Qaran gebi ahaanba ay wax kala wadi laadahan. Waana sababta keentay inay baarlamaanka intooda badan haatan ay qorsheynayaan sidii ay xilka qaadisa ugu samayn lahaayeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba guddoonka baarlamaanka. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaa idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaane Allah.